Ismaaciil waa cadowgeena. Xamar inuu inagu dhisuu doonayaa, ciidamo u sameeyaa. How can be aan ugu tiri karnaa?
Waa Faysal Cali Waraabe oo ka tirsan xubnaha cuqdada qaba ee kasoo jeeda naflacaariga SNM. Codkan sirta ah waxaa laga helay wadahadal toos ah oo uu la yeeshay Muuse Biixi iyo sidoo kale codad uu ugu diray dhankaas iyo barta loo yaqaano WhatsApp-ka. Faysal Cali Waraabe ayaa isku dayay saacadihii ugu dambeysay kadib cadaadisyada la saarayo Muuse Biixi in uu la xiriiro, balse Muuse ayaa la soo wariyey in uusan sinaba xiriirkaas uga jawaabin, isagoo u arkaya in Faysal Cali Waraabe oo ah habhable aan aqrin casharada siyaasadda uu sii gelinayo culays kale, islamarkaana howlo uusan ka bixi karin iyo madax adayg ku sii jihaynayo. Muuse Biixi waxaa inta badan uu waxweydiinayaa la taliyayaashiisa oo aan aqoon sidaa u sii weyn lahayn, waxaana tani ay ka dhigan tahay in meeshii ugu hooseysay ay gaartay xaaladdu, islamarkaana fashilka iyo ceebtu ay ka dhigayaan in si walba ay dhinacyadu u liitaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaana waxa uu u muuqdaa in uu si weyn ugu fashilmayo meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Faysal ayaa codkan uu barta WhatsApp-ka ugu duubay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi waxa uu si weyn ugu caayayaa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo xitaa uu u adeegsanayo ereyo nacayb ah. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe waxa uu caayayaa oo beegsanayaa waxna ka sheegayaa haweeneyda u dhaxda Ismaaciil Cumar Geele oo lagu magacaabo Khadra Xayd. Codadkaas in lasoo bandhigo waa ceeb iyo fadeexad iyo wax aan marnaba fiicnayn. Waxayse u muuqdaan in qeyb kooban lasoo bandhigay oo baraha bulshada lasoo geliyey qeybtood. Codkan waxaan ka helnay xubno ku sugan gudaha Hargeysa oo si weyn uga soo horjeeda Faysal Cali Waraabe, kana tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxay si dhow la socdaan wadahadalladan iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya, waxayna tani u muuqataa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Faysal Cali Waraabe waxa uu caayayaa Khadra Xayd oo uu leeyahay: aaway habartii cajuusada ahayd oo ina adeerta ahayd, maad la hadashid oo u sheegtid in ninkan burburinta Somaliland u socda ee cadowga ah ay la hadasho, islamarkaana ay ku qasabto in uu xaaladda wax ka bedelo. Waxa uu sidoo kale leeyahay Faysal Cali Waraabe: war Muuse Biixiyow, waxaad tahay nin xanuunsan oo meesha dawo u aaday, maxaa siyaasadda faraha kuu geliyey? Mar kale ayuu leeyahay: soo ma ogid Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay cadow Somaliland kusoo duulay oo mar walba xaaladiisu ay u muuqato in sidii si walba ay fashil, xeb iyo guuldarro u tahay? Maxaa muhiim u ah in dhinacyadu ay ka fakaraan? Maxayse tahay howlaha gaarka ah iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan? Arrimahan waxay sidoo kale muujinayaan sida ugu habboon ee loo qaadan karo tillaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee muujinaya xaaladahooda, go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda sida loo sii xoojin karo. Faysal Cali Waraabe si walba ayuu wax uga sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Jabuuti, xaaska Ismaaciil Cumar Geelle iyo guud ahaanba qoyskiisa. Wuxuu weliba leeyahay: war wiil ayay ku darsadeen xaafadda nimankan Hawiye, xaafadda Muuse Biixi. Soo ma ogid in wiil yar uu gabar ka guursaday oo Hawiye uu hadda u daba dhaqo Ismaaciil Cumar Geelle? War annaga cadow ayuu nagu yahay ee ninkan ama ka soo tag ama si la yaqaan ula hadal, ayuu Faysal Cali Waraabe codkiisa ku soo gabagabeeyey. Arrintan waxay muujinaysaa sida nidaamka naflacaariga ah ee SNM xaaladdu ay uga daba timid, ugu adkaatay, islamarkaana aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadan karaan. Dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale Qorshayaasha kala duwan ee horyaalla ayaa ka dhigayay in ay ku jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guul darro aan dhammaad lahayn, taas oo muujinaysay in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Waxaa tani sidoo kale ay muujinaysaa cadaadiska xoogga leh ee saaran nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyadoo sidoo kale la qaadanayo go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya inay u soo jeedaan sida ugu habboon ee ay u qaadan karaan go'aanadooda. Muuse Biixi isagu shirkan ayuu isaga cararay, umase muuqdo ninka fakan kara, oo waxaa daba taagan safaaradda Ingiriiska oo si walba ugu cadaadinaysa in uu shirkan goobjoog ka ahaado, isfahanada la gaarayana qeybtiisa ka ahaado. Arrinta ayaase u muuqata inay tahay mid uga sii daraysa marka la fiiriyo dhinacyadan kala duwan go'aanadooda iyo cadaadisyada gaarka ah ee ay la kulmayaan. Faysal Cali Waraabe isagu ma ahan nin fahmi kara siyaasadda. Waa nin marka hore shaqadiisa injineer guryo dhisow iyo sidoo kale in uu wadooyinka dhiso ay ahayd. Haddana waxa uu ku fashilmay siyaasadda dhowr iyo 20 sano oo uu buuq, qaylo iyo baroor ku jiro, meelna waxa uu dhaafi la'yahay inuu yahay guddoomiye urur oo ka qaata lacag 10,000 ku dhow nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Intaas ayuu u arkaa in ay wax weyn u tarayso, islamarkaana ay isaga faa'iido u leedahay. Tallaabadan waxay muujinaysaa in si walba ay dhinacyadan uga fakarayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, iyo in mar walba ay u diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha horyaalla. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi isagu haba iska ahaado nin inta badan meelna aan ku tiirsanayn oo marna sheegta inuu jabhad yahay, marna sheegta inuu siyaasi yahay, balse hadda waa nin meel hogaaminaya oo dad wax weydiinayaan, waxna laga ogaanayo tallaabooyinka uu qaadanayo iyo qorshayaashiisa. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya ayaana ka dhigaya in ay hortaagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro aan dhammaad lahayn. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa ay hadda ka haysaa maxaa Jabuuti ku keenay, maxaad Addis Ababa arrimaha caafimaadka ugu aadi weyday. Safaaradda Ingiriiskuna indho kulul ayay ku eegeysaa, waxaana si walba loola socdaa tallaabo walba oo uu meel dhigo, iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso in lama huraan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa u muuqda in si walba uu u taagan yahay fashil, ceeb iyo guuldarro, iyadoo xitaa ay gaartay in qoyska Ismaaciil Cumar Geelle ay caayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.